Halkan waxaan kusoo duubayaa hees magaceeda la yidhaahdo Bal Eeg, oo ka hadlaysa dhibaatada gudniinka. Waxay soo baxday 15-kii Janaayo ama January 2014-kii. Weli meella laguma nashrin. Waxay tidhi heesta yar gaabani: Qur'aanka iyo ilayska bal eeg, waxaan Eebba ku sheegin bal eeg, awowgaa ku dhaqmaaye bal eeg, ayaad aayada moode bal eeg, ambad baad ku jirtaaye bal eeg, aqligaaga u fiirso bal eeg. Ilaahay asturaadda bal eeg, siduu meesha u uumay bal eeg, inaan eediba gaadhin bal eeg, malka loogu adkeeye bal eeg, arxan loogu dhammeeye bal eeg, asalkii nolosheenna bal eeg. Si aanay u asqoobin bal eeg, umushu ugu dhibtoonin bal eeg, ilmaheeda u hiifin bal eeg, Ilaahay asmadiisa bal eeg, ilaastiigga ka yeelay bal eeg, adna aad ku adkaysay bal eeg. Ib Ilaahay banneeye bal eeg, inaad awdo awoodda bal eeg, keligaa isa siisay bal eeg, noloshii uu kamaysay bal eeg, ama tii imanaysay bal eeg, afaafkeeda ka ooday bal eeg. Araggeegiyo nuurka bal eeg, raxmaddaa ifka joogta bal eeg, adna uub u qodaysa bal eeg, ubaxaa aad ilduuftay bal eeg, aynigeega dilaysa bal eeg, aqligaaga u fiirso bal eeg. Bashiir Sheekh Cumar Good.